Waaye shirki baa tahay, shirki, shirki. Ilaahay waa hal. Allah subxaana watacaala asaa wax bedeli kara, asaa caafimaadka hay, asaa jirada hay, asaa xanuunka hay, asaa geerida hay. Do not trust any fucking, no, hell no. Wax walba Ilaahay hor istaajiya, wax walba Ilaahay hor istaajiya. Haba aamininba, Ilaahay baaba ku i aamin. Waay ayu mudaa ku jirtaa oo kitaab Qur-aan ay soo qaadatay. Kitaabka ii sug. Kitaabkan muxuu ah? Haye. Muudaa ka soo hadlaysaa, xabiibtii Ruunay, muudaa ka haddaa ku maqla ilmaha maa la hadlaysay?
Ha, okay. Fiiri marka hadda kutubkan culummadu waxay dhahaan shirki waaye ina lagu dhaarto. Ani waxaan ku dhahay waa nii dhaaran ahaan ku dhahay kutubka Qur-aankaan iigugu dhaarana inaa wax sixrin.
Sug, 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 wax igu xir, isug, sug, sug, ha ii dhaaranin, sug, sug. Kitaabka dhaarta ciyaar ma aha. Sug oo kusoo jeesanaa, please. Ruun, waxba kuu sheegaa.
Ani waa ishubaa, ani qof Ilaahay caabudaa ahay.
Waa ku fahansanaya, ii sug, sug. Haddii aa ku dhaariyay adiga.
Walaashay igu diraysaa oo intaas isla soo safaafaynay, gabadha habaryarta u ahaaye igu diraysaa. Can you believe? Waxaa iloobay inaa qolka xirto. Sorry guys. Marka fiiri, fiiri, fiiri abaayo, ani hadda meesha aan ka gubanayo ma i fahanta. 4 sanaa TikTok ku jira, family problem ma keenin. Waxaa ka gubana ani walaashay oo isla soo safaifnay oo wax kasta isla soo marnay oo adduunyo isla soo marnay oo anigii ayada aan ahayno meel kastoo adduunka ka joogno, labada keliyahe support systemka isla haysto ya bay maanta waxay abuurtay Mrs Cabsas inayna kala goyso. Waxayna nagu kala goysay cunugtay ayeeyadu u aheeday sixirtay, ayadaa sixirtay.
Su-aal ma ku weydiiyaa marka?
Ma joojinayo because dhaarta waxay
Dhaarta markaa dhaaranaysa ani kaliya iguma dhaar, sheekha ugu caarta. Sug horta, dhaarta ii dambaysay, sug aan kala dhammaan. Ani adiga dhaarta noo dambaynay. Okay, walaasha adiga cunugta dhashay Ingiriiska may joogtaa?
Walaasha Ingiriiska ma joogto, gabadha Ingiriiska in laygu diro oo gabadheeda la igu diro oo habar sixirey ah ay ka shaqaysa faamiligeyga inay kala go'go'aan oo intaasoo sanana ay abuse, mental abuse nagu soo waday baa waxaa rabaa inaan ka hortago oo aa ceebteeda sheego. Ummadda muslimkaana way fahmi karaan. Qof aa shalay la hadlaysa maanta haddii taleefonka kaa qaba weyso adoo waxba waa la iska fahmi karaa meesha inay wax jiraan. Waxa jirana waxaa waaye Mrs Capsus waxay leedahay gabadha habarirta u ahay aa ani sixray ee dhehaysaa. Waxaa kaloo sixri hooyaday oo weligeed arkin. Hooyaday mu'minad waaye, ayadaa iisoo qorta ducooyinka aa akhrisana isku xijaabaya, ayadaa iisoo qorta magacyadii Ilaahay. Ilmahay haysa xaafid Qur-aan waaye. Anaa raba kuweyga inaa u geeyo si ay Qur-aanka u bartaan. Hooyaday waa qofkii igu dhahda salaada subax kadib ha seexanina daaribta israaqada inay kuu barakoodo oo shaqo heshid oo caafimaadid. Hooyaday sixirey ma ahan, nin faalshow ahna guriga uma fadhi jirin Soomaaliya markay joogtay. Aadaa haysata nin faalshow ah Soomaaliya markii la joogay. Inta Ingiriiskana nin sixiroob oo qabaluus ah oo aad sixirka kasoo samaysatay inuu kuu jooga aniga waa maqlay. Balaaya ninka keena ma dhaafta. Annagu isma sixirno, dad masaakiin ah oo soo dhibtooda oo hooyo la-aan arkay oo aabba la-aan arkay oo adigana aa ehel u tahaanahni. Waana gadatay, waana abiyuustay, slavery aa naga dhigatay, waa safaifnay. Hadda markaa noloshii kor usoo jaan qaadnay oo qoorta soo taagnay baa waa isi sixirteen.
Hooyadaahaa ku sixirtay, walaashaahaa ku sixirtay, gabadhii yareedo waaridka u ahaayaa la sixray. Haye, 2009-ka meeqa sanaa laga joogaa? Hooyaday Kenyay degan tahay, maba arkinba. 91-kiyaa noogu dambeysay. Ilaa 91-ki ilaa hadda Kenya deganeeday. Physically maba u arkinba. See u eg tahay video callka markaa ku sameeyaa arkee. 16 sanay gabadhan waddanka joogtay. 16-kaas sano wayna kala ilaalisay. Waxay noo kala ilaalisana waxa waaye inaa aniga gabadhi ka furta ee abusayeen, slaveryga u haysteen. Way ixasdaysaa, way isixraysaa. Anoo intaasoo dhan kasoo safaayfo, qoolka Ilaahay ku badbaaday bay haddana waxay keentay inay tidhaahdo hooyaday iyo aniga aa gabadhi jinniga ka dhex hadlaayo ku shubnay, which is not true. Ma fahantay? Run ma ahan. Walaashay oo intaas isla soo safaayfnay, oo intaas aa isku caqli celinayno, oo intaas aa isgarab taagnayn, bay maanta waxay rabtaa inayna kala goyso oo ayaduna ee adduunka ka tagta, anigii walaashay isla hadlaynin.
Okay, walaashaasoo Norway ma joogto?
Walaashay taleefon igama qabanayso. Walaashay waxay dareemaysaa aniga inaan gabadheeda jinniga ka dhex hadlaayo ku shubay aniga, laakiin inay Kabsas ku shubtay ma ogo.
Walaasha qof kale hadduu waca, telefoon ma ka qabanaysaa?
Ani ma ogi. Gabar xaatee waxaa jirta adeerkee dhala. Hadda waa tii ii timid oo igu tiri, "Walaal, barnaamijkan social media ha keeni." Ani inaa Kabsas marada ku guba anaa ugu talagalay, because meeqa sanayna soo dhibaysay. Waxaasna waxa waaye ehelnimona ma taqaano, because jirkeennana wuu isku yaalaa, mana dhowrayso. Naagta walaashay slavery ka dhigatay waaye. Naagta aniga nin iga gadatay waaye. Naagta waxaan ku idhi aan xushmad lahayn oo cunuga habaryarta u ahay anigana kala qarisay waaye. Naagta gabadha walaashay oo la abusaya tiri see loo furi karaa waaye. Naagtan waa naag shaydaamad ah oo shaydaanka caabudo. Carabe Axmed Raagaa la dhaha, Caraba Shukuxay ku magac dheer tahay. Qabaluusad Alle iyo Islaan aan aqoonin oo mu'miniinta ku dhex jirto oo dadka isku dirto oo faamiliyaasha kala fogeyso waaye. Londonay degan tahay. Inkaara laha ku ridee. Aabbaheeyay la dhalatay. Hadday weji leedahay intaasay isku ilaali laheyd. Anay i gadatay, nin qabaluusa iga gadatay. Haye, car ha soo hadasho, hala iigu keeno lifekan. Hadday waxa aan sheegaya been tahay, ha timaada, ha isberi yeesho, ha dhahdo beenay iga sheegaysaa. Aniga waa u sheega, 100 jeeraa u sheega, aabbahay caasi ma ahayn, aabbahay rufyaan ma ahayn, aabbahay aabbo wanaagsanoo waalidkiisu jecel yahoo ahay. Ilmaha aabbahay dhalay iyo aniga naga fogaada 100 jeeraa u digay. Waxaan ku dhahay, reer Cabdiqaadir ka dhex baxa, annagu walaalaan nahnay, isjecel oo ehel iyo qaraabo leh oo dadkuna na jecel yihiin, ilmahaada ku mashquul, naga dhex baxan. 50 jeer dhahay, waa u digay, waa la hadlay, cilaanaa u mariyey, waa sasabay, biyaan siiyey, si kasto Kabsas ma nasanayso. Qof wanaag leh oo sharaf leh oo karaamo lehna ma ahan Kabsas. Adigaas hadda hadday lacag aragta, lacagtay qaadanaysa, way ku gadanaysaa.
Raxma ruux, wacalaykum asalaam. Su-aal baan ku weydiinaa marka. Qof faamiligiina ah oo idin dhexgala ma jirta arrinkan?
Dadaa u sheegay, ilaa South Africa wacay, ilaa meel kastaa wacay, ilaa meel kastaa. Qof waa sixirey. Aniga Qur-aanka ah oo ku korti leeyaha maahaane, qof soo isku soo bacdaadi karta ma lahan. Saasay dadka wada yihiin. Anoo laan hadli karaa egood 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 ee dhehe qof kasto. Aniga Suuratulbaqra akhristaa. Marka ma aragta filimaanta la fiirsanayo oo kan gangsterka weyn iyo actorka isku imaadaan, saasaa isku nahna aniga iyo qabaluusadan Kabsas. Kabsas iyo aniga hadda barxadda isla taagan. Marka aniga faamiligeyga ka dhex baxan kala ahay naagtan. Wanaag nooma haysid, ixtiraam haddaa u hayso walaashayaa guri deji laheed oo naag naag lala qabo oo marwe ah oo meel deganaa ka dhigi laheeda. Laakiin slavery ahaan, maadaama ay aabahaysan hooyahaysan, waxaad mooday in layska kaa dhaafi doono. Qabaluusadaa tahay, laba cunugaa waxaa uga dhashay aqalka hortiisa iyadoo jiifto. Naag labadoodaba way sixranaayeen sida caadiga ah. Uun rayska aa dhashay qurux iyo maal, ileen gabdhuhu uguma xasiline, sixiraad ugu xasilisay. Ilaa laba gabdhood oo Soomaali ah hal aqal islama degaayaan sida caadiga ah. Qof kastaa fahmi karo damiir leh.
Waa buul oo baadiyaha ku yaalo, eri macaac ka dhahayaan. Halow, sixireeyaa taa, adaa weligaa dadka sixri jiray. Markaasa aniga hooyaday iyo anigana leedaha waa saaxirin. Haddaa saaxir ahay, waaya Qur-aanka iyo khayrka iyo nicmada ugu dhex jiraa? Weligay aroos anoo baarti ka dheelaho ka niikihay. Ayagaa aadaan 24 saac oo TikTok ayaga waxay ugu duubeen mehe. Ani wax kale weligay ma tegin. Marka intaasaa survivor ka nahnay anaga. Walaalayaal, muslimiinaa tihiin. Horta walaashay usoo duceeya, gabadheedana usoo duceeya. Duqdaasna in Ilaahay cuquubo ku rido, Alla naga qabto, ducada noogu soo daray. Laakiin aniga waxaa u ceebeynayo darajo iyo wanaag aan ka rabo ma aha. Ummadda muslimiinta ah ha ila arkaano naagtaas. Haddaa adiga walaalkaa wiilow gabaroo ee dhashay aabba wiilkaada aad slavery uga dhigi laheeda, bal fiiri. Bal walaalkaa gabadhiisa haddaa gadanaysid, fiiri. Bal hadda haddaa gabar iyo habarirteed kale ilaalinaysid oo dhehaysid way isi sixreen, bal fiiri. Intaas waxa u sameyne dadka isku imaanin oo aynan heshiinin oo ayna waxaa samaysa ka sheekaysanin. Laakiin ceebtaada mid la qari kara ma ahan. Aniga kabsasaa kugu matliye.
Kabsas haddaan ku weydiiyo, maxaa la dhahaa?
Kabsas waxaa la dhahaa squirrel.
Oh, okay, I got it.
Baahasha yaryaroo meelaha or orodo dee, baaga oo dabada dheer hayso oo brownishka.
Fiicanaa u fahmay.
Squirrel waaye. Unraysna wiilkeeda ah, abtigaahaa dhale, xataa wuu ku ixtiraami waaye.
Unraysna bahal miya?
Dayeenay qaba.
Unraysna
Kabsasta aabaheed waaye unraysku, female iyo male squirrel.
Okay, haye.
Ha, aniga weji kama rabo. Walaashay Norway ee kasoo degatay, Ingiriiskay timida, imana salaamin. Gurigay joogtaa tegay abaayo. Waxa ciilka iga keenaya waxay tahay gurigay joogtaa tegay, iridaa istaaga, waxaan dhahay soo deg walaal, aa isi salaano. Waxay iisoo fartay ma rabo inaan arko. Waxaas dhan squirrelaa ka dambeysay. Fiir, cuquba Allaa kugu ridee. Markaasa aniga intii yareedoo aabbahay dhalay maanta waxaa ogtahay rufiyaan yahay kadaabadda ah, shaydaamad weyn oo ayadu sixirka samayso oo dadka sixirtaa tahay. Ceebna aniga melihi, cayna melihi, foolxumana melihi, walaalna ceebna ma qabo. Adaa abuuraya fitnada. Innii bari'u minkum. Ilaahay dartiisaa idinkaga tegay heer kabsaso. Waa ogtaa marka ay dhehaysay kaala carer ii noqo, isku kay qor. Maxaa ii dhehaysa? Because inaan qof wanaagsan ahay. Kabsasay, inkaar Allaha kugu rido, disability iyo balaaya ha kugu dhacdo. Carerna kuuma naqanayo, kumana wanaajinayo sharafaadan. Intii aan ku sharfay ee aan islahaa aabbahahay la dhalatay, Ilaahay ha iga cafiyo. Ilaahay wuxuu dhahay watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudmaan. Maxaan kugu caawiyaa? Maxaan kugu caawiyaa? Cadowtinimo, sixir, cuquubo, xaasidnimo, caasinimo. Anaa hooyadeeyaa dhegta iigu sheegaya. Waxay leedahay hooyadaha wax sixirto dadkay ka dhex qaylihaya. She carries me 9 months. Hooyaday oo 9 bil i waday oo ayadoo teen age ah waxay tiri weliba markii layga kiin qaadaya tiri saasaa laydiin jajuuba, anna saasaa lay jajuubay. Markaasaa rabtaa hooyadayna caasi ku noqdo, kas adaa caasi ah, caasiyad. Anaa og ayayday markaa ka oysiinaysay, nadartu bilceen gacantay iga haysay ee ku tiri ceebtaadu cir hilaaca Alla ka dhig. Hadday ku haysataa ka xaxaabi. Marka aniga hadda hana maxaa ugu imiday? Inaan ku ceebeeyo, dhimatid, heart attack iyo cudurro bilow hadda ay kuu noqdaan baa kuugu imiday oo ummadda ka fariisatid. You see, what you did is not something to be quiet about. Hadda maxkamadda Ingiriiska kula istaagi karaa. Disgrace tahay. Haye, markaasaa waxaa rabtaa aniga ehelkayga iyo dadka aan jecel. Ani dad kale ma jecli. Inta aabbahay dhalay ayaa ani important ii ah.
Aniga aabbahay hadduu adduunka ka maqan yahay, anaa u taagan walaalahay. Soomaaliya agoonta markay ahaayeen anaa ku biili jiray. Walaashay Etoobiya markay joogta anaa ku biili jiray. Ma fahantay? Markay Yurub imaanaysane, wiilkaas maskiinka ah oo isku idinku dabeecadda ahaynaa Yurub keenay. Inay noolaato ayaad u diidan tahay, ay guursato. Ninkeeda waa adiga ku diraayo dhahaya ha furo. Urayskaa ku celi lahayd mar kaleeto sixir. Sixir xataa hadda wax maba naga taraayaba, no more, because Ilaaha ku xiranahan. Walaasha qof masaajidyada dhaqdo oo mu'minada waayo. Haddaa sixir kasta ku xirtana wuu ka furmaa insha Allah. Waana isku dambaynaa, waayo dad isla dhashaan nahni. Laakiin adiga inaa adduunka ceeb ku joogto anaa TikTok usoo fariistay. Carabo baafiya, Carabaa la dhahaa, Carabo shukuxaa la dhahaa. Waxay dhahdaa aniga dadkan caawiya, cid aa caawisidoo Allaheeda leeyaha ma jirto. Rufiyaanaa tahay, sixireeyaa tahay, shaydaamad qabaluusad ah oo ilmaha agoonta ah iyo kuwa rajada ah abiyuustaa tahay sida caadiga ah. Waa dhameeye abaayo, usii share gareeya baastarada.
Almost 800 qofana daawanaysa, ma aqaana.
Ma u duceynaa? Ma hooyaday u duceey, ma ayeeday isoo korisi u duceey. Allah yarxamhaa raxmatan waasica, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira aadho. Tii ayada waaye qofkii anoo 5 sano jira ibiray rabtay, ayeeday iga badbaadisa. Taasaa u duceynaa ani. Maxay igu biray rabtay? Shaydaanka ay caabuday iigu biray rabtay. Ilaahay wuxuu la kulmiyey ayeeday. Hadda way dhimatee dhihi lahayd. Sixireyaa tahay, saaxirinta ilmaha saqiiradaa bireeyo. Ilaaha iga kaa badbaadiyey. Ka dhexbax aniga ilmaha ila dhashay anigaba ugu joogo, tan iga weynna anaa u joogo. Anaan sixir wax iga dhibaynin. Inna sixir kaana daciifa, walaa wax ma taraayo. Aniga Rabbi casa wajala haystaa, khaaliqu kulla shay. Wax aa iga qaadi ila waxbaba iima reebo. Anigu sixir survivoraa ahay. I survive sixir, I know how it feels. Saaxirad weynaa tahay oo qabaluusad ah oo dadka gadato.
Runay, saddex jeer, afar jeer afkaaga waxaa kusoo celisay anay isixir, survivor sixir baa ahay. Marka markay iyada adiga ku sixraysay oo ninka kugu daraysay, you was not available. Saasaa kuu fahmay, qof sixran baa ahayd, sax?
Ani waxaa rabaa inaa dhaho ma rabi, ma dhihi kari. Xanay ninkaan ma rabi inaa dhahaa rabaa, ma dhihi kara. Iyada lacagtiyaa tirine. Ani waxaa rabaa inaa dhaho ma rabi ninkaan, ma rabi ninkaan inaa dhahaa rabaa, ma dhihi kari. Ma tagaa kuwaasha.
Ninka markuu iska raacday.
Wallaahi, wallaahi, qof dee dhoohanaa naqday, ma diiday igu samaysay ayadii asiga de waa de sixiro sixiro wuu is yaqaanaan. Maanu howlahaasaan galaa. Soomaali information aa raadinaysin. Dadaa xanuun heeya, dadaa ciil iyo dhib ku noolaay all their lives. Idinkana waxaa raadinaysin information. Hadda wax kasta daa